الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigeenii 172, kana mida duruustii tafsiirka Qur-aanka aan soo wadnay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15aad ee min suurati Faatir. Allah wuxuu yihi subxaanah: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Yaa ayuha annaasu, dadow, antum idinku alfuqaraau baahanayaal baa tihiin, ila Allahi alle u baahan, wallahu allana huwa isagunbaa alghaniyu allaha deeqtoon ah, alxamiidu ee lama hadiyo. Siduu Ilaahay idinka deeqtoon yahay waxaa tusinaysaa in yeesha hadduu doono alle sidaanu idinku baahnayn, yudhibkum wuu idin tegsiinayaa, waa idin baabiinaya idinka, waa idin halaagayaa hadduu doono. Wayaati wuxuu la imanayaa bikhalqin ay bimakhluuqin, makhluuq buu la imanayaa jadiidin cusub, qolo cusub buu idinku soo bedelayaa. Wamaa dalika arrinkaasi ma aha cala Allahi alle korkiisa bicasiizin mid ku culus, waa arrin isaga sahlanba arrinkaas. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeed ma xambaarto, naf dembaabtay naf kale dembigeed ma xambaarto. Wain tadcuu hadday u yeedhato muthqalatun mid la cusleeyey oo dembi cusleeyey, axadan axad hadday ugu yeedhato qof ilaa ximlihaa ximligeeda iyo culayskeeda inuu wax ka qaado, ilaa shayin min ximliha, yacni culayskeeda wax ka mid a hadday ugu qayshato oo dembigayga wax kamida kaala iga qaad ay tidhaahdo, laa yuxmal laga xambaari maayo minhu xaaluu ka mid yahay shay-un waxba, dembigeedii xaaluu ka mid yahay shay-un waxba. Walow kaana haba ahaado kaa loo qayshaday ee loo yeedhanayaa daa qurbaa qaraabo mid u saaxiib ah, qof ehelkeeda ama waalidkeeda ama ilmaheedii ama walaalaheed hadday u qayshato oo qiyaamaha ay tidhaahdo kaalay dunuubtan wuxuun iga xambaar, wax laga xambaarayaa ma jiro. Inamaa tundiru, Nebi Maxamedow waxaad u digaysaa un aladiina kuwa yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood bilgaybi, iyagoo ka maqan, iyagoon arkayni yacni. Wa aqaamuu oo toosinaya asalaata salaada toosinaya oo hagaajinaya. Yani ciddaasunbaa digiddaada ka faa'iidaysanaysa weeye. Uunka oo dhan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam digista iyo diinta gaadhsiinaya, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysaa digiddaada waa ciddaas. Waman tazakaa ka isdahira ee shirki iyo xumaan iska dahira, fa inamaa yatazakaa wuxuu isu dahiray uun linafsihi naftiisa. Isdahiriddaas cidda ka faa'iidaysaa waa isaga, inuu cid kale wax taray ama Ilaahay abaal ku leeyahay ma aha. Wa ila Allahi alla xaggiisuunbuu ahaaday, laa ilaa gayrihi almasiiru, laabashaduna xagga alluunbay ahaatay. Cidda loo laabanayo ee addoommahan kale xisaabaysa ee qof waliba wuxuu mutaystay ku abaalmarinaysaana waa alle wey. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa indhoolaha iyo walbasiiru ka wax arkaya, wala dulumaatu mugdiyada iyo wala nuuru nuurku ilayskuna ma sinna, wala dillu hooska iyo walalxaruuru bacadkuna ma sinna. Meesha hooskee qabow iyo meesha bacadkee kululina ma sinna, ama jannada iyo naartu ma sinna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa dhintay, waa muslimiinta mu'miniinta weeye, walal amwaatu iyo kuwa alaxyaau kuwa nool, walal amwaatu iyo kuwa dhintayna ma sinna, oo waa mu'miniintii iyo gaaladii baa lagu shabahaya wax dhintay iyo wax nool. Ina Allaha alle ayaa yusmicu man yasha, yusmicu maqashiinaya xaqa man yashaau cidduu doono. Wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid wax maqashiinaya man fi lqubuuri kuwa qubuuraha ku sugan. In anta adigu ma tihid ilaa nadiirun diga mooyaane wax kale ma tihid. In xaqa qofka la waafajiyo oo lagu hanuuniyo waa mid Ilaahay la gaar yahay, adiga wadiifadaadu waa digid iyo gaadhsiin. Innaa arsalnaaka, innaa annaga ayaa arsalnaaka ku diray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bilxaqi xaq xaal aad ku taagan tahay, bashiiran xaalaad tahay mid dadka ugu bishaaraynaya, ciddii ku raacda u bishaaraynaya.
Wa nadiiran xaalaa tahay mid u digaya, cadaab uga digaya ciday ku khilaafta. Wa in min ummatin, ummadiba ma jirto. Ha sidaa arrintaasi keli kuugu ahayn, iyagana keli ugu ahayn, wax digana umaad horrayn, iyaguna wax loo digo umay horraynin, waa arrin soo jireena. Wa in min ummatin, ummadiba ma jirto, ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa dhexdeeda nadiirun mid diga ayaa tegay. Ummad walba waxaa loo diri jiray mid u diga, ee waxaa loo kala qaybsami jiray uun digahaas iyo rasuulka Alla soo diray wax raaco oo badbaada iyo wax beeniye oo halaagsama. Labadaa jid un baa la kala mari jiray, kuwanina labadii jid mid un bay marayaan. Wain yukadibuuka, tasliyada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo qalbi dejinayo, wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen kuwani, faqad kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadihii iyaga ka horreeyeyba rusushii waa beeniyeen. Jaa-athum waxay ula timi rusuluhum, rusushoodii waxay ula timi bilbayinaati, xujooyin cadcad, mucjizaad cadcad bay ula timi, wa bizuburi iyo kutub mawcido ah. Zubur waxaa la yidhaahdaa waa jamcu zabuur, oo waa kutubta mawcidada iyo waanada xambaarsan, kutub mawcido ah. Iyo wabilkitaabi, kitaab almuniiri, axkaam iyo sharaa'ic caddaynaya, waa sida Tawraat iyo saas oo kale wey. Uma dabeetana akhadtu waan qabtay baa la yidhi. Rusushaa markay u timi waa beeniyeen, waa ku gacan saydheen. Uma dabeed akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waan ciqaabayeen. Yani fa kayfa sidee buu kaana noqday nakiiri, inkiridaydii iyo ciqaabistii aan ku ciqaabay beenintii rususha la beeniyey, sidee bay u dhacday? Alla ilahay waqacat mawqicaha, halkeedii bay dhacday wey. Aayaadkani waxay inoo caddaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ina farayo ee ina amrayo, inagu boorinayo inaynu adeecno, caabudno, ma aha in Ilaahay inoo baahan yahay subxaanah. Ilaahay waa haniyun xamiid. Cidda baahan ee Ilaahay inay caabudaan u baahan, ee Ilaahay mar walba u baahan, waa inaga weeyaan. Waxaa kale oo meesha aayaadku iyana caddeeyeen daacada qofku uu la yimaadaa cidda koobaad ee ka faa'iidaysa waa isaga, daaca la-aantana cid ku khasaaraysa waa isaga. Marka hadduu Ilaahay rumeeyo oo Alla adeeco oo caabudo, isagunbaa wax istaray. Waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsi. Hadduu Ilaahay beeniyo oo ku madaxadkaado oo ku gacan saydhana, isagunbaa khasaaraya, cid kale uu waxyeelaya ma ay jirto. Waxay aayaduhu caddeeyeen xaqa iyo baatilku inaanay sinayn, qofka xaqa haysta iyo qofka baatilka haystaana inaanay sinayn, ee wax la kala garan karo oo caqliga lagu kala garan karo ay yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku miithaaliyey meel mugdiya iyo meel iftiina. Waxaa Ilaahay ku miithaaliyey meel bacda iyo meel hadh ah. Waxaa Ilaahay ku miithaaliyey qofkii yacni xaqa haystay qof wax arkaya, qofkii xaqa ka maqnaana qof indhala, qof ilaahiyo la soo gaadhsiiyey, qof nool iyo qof dhintay ayaa lagu kala mathalay. Sidaasay u kala duwan yihiin. Marka waa wax cadoo aan isku khaldamayno, qofku kala garan karo xaqa iyo baatilka, iyo dadka ahlulxaqa iyo dadka ahlubaatilka waa la kala garan karaa, qofku waa kala sooci kara. Iyadoo sidaa tahay haddana caqligiini laidinkuma dayn oo caqligiina ku kala garta xaq iyo baatilka lama odhanne, rasuul baa la soo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wa nadiira. Rasuul baa la soo diray. Rasuulkaa keligii isagoo socdo lama soo dirine, faqad jaaءathum rusuluhum bilbayinaati wabizuburi wabilkitaabi almuniir. Waxaasoo xujaana waa la soo raaciyay. Xujooyin iyo mucjizaad bay rusushu wadataa caddaynaysa inay run sheegayaan xagga Alle ka yimaadeen. Kutub mawcido ah oo wax wacdiyaysa, wax waaninaysay wataan. Kutub sharaa'icdii iyo axkaamtii iyo xaaraan iyo xalaal kala caddaynaysay wataan. Waxaasoo dhan baa lasoo raaciyey, rusushii lasoo raaciyey. Sidaas iyadoo ah oo xaqa iyo baatilku awalba kala duwanaayeen, kitaab hadda kala caddaynaya lasoo raaciyey, rasuulkii dadka u sharxi lahaa ee lagaga dayan lahaa lasoo raaciyey, ayaa haddana la baadiyoobay oo xaqii la diiday. De inta dadka intaasoo dhan diiday ee intaasoo dhan ku intifaaci waayey, sow ma aha inay yihiin dad aan mudnaynba inay maaragtay adduunka sii joogaan? Ilahay waa halaagay subxaana. Marka waxaa laynoo sheegayaa say sida xaqa loogu caddeeyey, xaqi uga dhagax dhagaadaygeen.
Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle anzala inuu ka soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda maan biyo, oo fa akhrajna, iltifaat baa la yidhahdaa min alghayba, fa akhrajna aanu ku soo bixinay bihi biyihii hamaraatin midho, midhahaasoo mukhtalifan kuwa iskhilaafsan ay yihiin alwaanuhaa midabyadoodu. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mida judadun xariijimo. Judadka waxaa la yidhaahdaa buurta markaad sidaa u eegto lakabyo isa saarsaaran weeye, waa lakabyo isa saarsaaran oo kala soocsoocan. Markaa xariijimo mid madow, xariijin cad, xariijin kaloo cas ayaa buurta sidaa ugu taxan, kuwaasaa la sheegaya, waa min qudratillaahi wey. Judadun xariijimo. Wa min aljibaali buurtii waxaa ka mid a judadun, judadun duu judadin, xariijimo midu saaxiiba, xariijimahaasoo biidun cadcad, wa xumrun iyo kuwa cascas, oo mukhtalifun ay iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabyadoodu ay iskhilaafsan yihiin, wagharaabiibu iyo mid dugula suudun madow, xariijin madow yani. Ayib. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid aya wadawaabi daabadihii iyo walancaami xoolihiina waxaa ka mid a mukhtalifun kuwa ay iskhilaafsan yihiin alwaanuhu midabyadiisu kuwa ay iskhilaafsan yihiin kadalika saas oo kale. Inamaa yakhsha Allah, alla ilahi allah waxaa ka baqa uun min cibaadihi addoomihiisa xaalay ka mid yihiin alculamaau kuwa cilmiga leh. Ina Allaha alla casiizun, alla adkaan badan weeye, cid walba ka adoo gafuurun haddana dhaafid badan, isagoo cid walba ka adag haddana waa gafuuro, waa alla dembi dhaaf badan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa kuwa akhrinaya, oo wa aqaamuu toosinaya asalaata salaada hagaajinaya toosinaya, oo wa anfaquu bixinaya mimaa kii wax kamida rasaqnaahum aanu ku risiqnay siran si qarsoonaya wa calaaniyatan si muuqataba, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan tijaarad bay rajaynayaan lan tabuura aan khasaaraynin aan ba'aynin. Waxay alle agtiisa ku leeyihiin tijaarad iyo ganacsi faa'iiday oo ribxay oo aan khasaarayn ayay ku leeyihiin. Yacni waxa ay la baxeen si fiican bay uga faa'iidayeen weeye, sida tijaarada fiican ba sida fiican looga faa'iido. Liyuwafiyahum si uu ugu oofiyo ujuurahum, si liyuwafiyahum si uu alle ugu oofiyo ujuurahum ajaradooda, oo wayaziidahum uu ugu ziyaadiyo min fadlihi deeqdiisa. Waxay la baxeen oo keliya lagu abaalmarina maaye, waxay la baxeen ajarkiisa la siinayaa waziyaada iyo wax lagu daray. Innahu alle ghafuurun alla dhaafid badan weeyaan oo shakuurun mahadin badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celinaya oo u shukrinaya addoonkii daacaystay ee cibaadaystay. Shakuur weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkani waxayna tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa, makhluuqa Ilaahay u abuuray ee kala gedgedisan, ee midabyadiisu kala gedgedisan yihiin, ee dabaa'icdiisu kala gedgedisan tahay, ee axjaamtiisu kala gedgedisan tahay, midhaha Ilaahay dhulka ka soo saaray, roobka ku daaya dhulka midhaha ka soo baxaya ee kala nooc nooca ah, dhulka oogadiisa meel berriya, meel bad ah, meel buura, meel bannaana, meel kayn ah, nooc nooc xayawaanka iyo dadka iyo xoolaha Ilaahay abuuray ee iyaguna kala gedgedisan. Imisaa adigu ka taqaan, imise xayawaanaad taqaanaa, imisaad bahala taqaanaa, imisaad ugaar taqaanaa, imise noocba cayayaan taqaanaa, waxa ayaa abuuray. Mukhtalifan alwaanu wa axjaamu, axjaamtiisa iyo alwaantiisa iyo waxa weeye noocyadiisu waa kala wada duwan yihin. Markaa waxaasoo dhan waa wax ku tusinaya Ilaahay awooddiisa. Haddaba waxaa markaad aragto Ilaahay ku garo, yaa markaa Ilaahay ku aqoonsanaya? Ciddii cilmi leh, ciddii cilmiga baratay ayaa Ilaahay aqoonsanaysa. Markay cilmigii aqoonsatana, markay Ilaahay aqoonsatana, waxaa dee ka imanaysa inay Ilaahay si saxa u caabudaan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ayib, waxaa kale oo aayaadku caddeeyeen cilmiga cibaadaa ka dhalata. Markii cilmi la sheegay iyo alla kacabsi, cibaadooyinkii qiimaha badnaa baa lagu xejiyey, oo qur-aankii oo la akriyo, salaadii oo la tukado, sadaqo lala baxo, iyo waxaa laga dhaxlayo sida qofku uu aakhare uga faa'iidayo ayaa la sheegay. Marka cilmigu waa ka ay ka ratimato, cilmiga naafica ah Waa kay cibaadadu ka ratimato weeye ee cibaada ka dhalato. Haddaan cibaada ka dhalanin oo camal ka dhalanin, laysa naafican. Waa kii Ilaahay, waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray oo dadkana uu kula teliyay inay Ilaahay ka magan galaan. Waladii awxaynaa ilayk, waladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonay ilayka adiga xaggaaga, awxaynaa aanu ku waxyoonay ilayka adiga oo min alkitaabi kitaabkan ah, kitaabkan Qur-aanka ah, huwa isagunba alxaq. Huwada damiiru fasli baa la yidhahdaa, xasri bay faa'idaynaysaa. Huwa isagunba alxaqu kan xaqa ah, wixii ka soo hadhay oo dhan waa baatil. Musadiqan xaaluu yahay mid waafaqsan oo rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horreysay. Ina Allaha alle bicibaadihi addoomihiisa la khabiirun mid u xogogaala weeye oo basiirun arkaya. Uma awrathnaa, dabeed waxaan dhaxalsiinay alkitaaba, kitaabka ayaan dhaxalsiinay, aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoomaha yaga ka mid a, min cibaadina xaalay ka mid yihiin. Fa minhum waxaa ka mida kuwa daalimun mid dulmiyey linafsihi, naftiisii buu dulmiyeeyo, waxoogaa sakaa'irtiina waa ku dhacay, acmaash fadaa'il lacmaalla sidii loo baahnaa ulama imanin, saa darteed waa daalimu linafsi. Dunuub waaweyn oo kabaa'ira kuma dhicin, ama hadduu ka dhacay waa ka toobad keenay, ee waxoogaa sakaa'ira iyo inuusan cibaadadii meeshii loo baahnaa tegin. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaystay, laa tafriid walaa ifraad ayaa ka mid a, saabiqun bilkhayraat. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun mid la dheereeyey bilkhayraati, khayraadkii mid la dheereeyey oo khayrkii uu samaynayay dartii hor maray oo khayrkii ka dheereeyey ayaa ka mid ah biidni illahi, ilahay idankii. Dalika kaas huwa isagunbaa alfadlu, huwa isagun kaa kitaabkaa in la isa siiyo, la isdhaxal siiyo oo lagu dhaqmo. Dalika kaas kitaabkaa in la isdhaxal siiyo oo lagu dhaqmo, huwa isagunbaaba alfadlu deeqda alkabiiru weyn, waa deeq weyn wey. Jannaatu cadn. Marka halkaa waxaad ka fahamtay kitaabka Nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam ka keliya ah ee xaqa ah ee lagu badbaadaya waa isaga, waa isaga. Huwa alxaq, damiirulfasliga saasuu faa'iideynaya inuu xaq yahay oo xagga Alle ka yimina waxaa u daliila kutubihii hore ee soo degay ayuu waafaqsan yahay. Kutubihii hore ayaa ku bishaareeyey oo sii sheegay, siday wax u sheegeen baanu wax u sheegaya. Meel kale hadduu ka yimid dee waa khilaafi lahaa. Markaa kutubta Allihii soo dejiyey unbaa isagana soo dejiyey. Taasi waa masalo. Masalada kale, dadka Ilaahay kitaabkaa siiyey ee kitaabkaa Alle dhaxal siiyey laba mas'alaa lagu sheegay. Ilaahay horta inuu doortay baa la sheegay, awrathna alkitaaba aladiina istafayna. Marka haddii Ilaahay kitaabkaa ku siiyey oo ku waafajiyey inaad rumayso oo barato oo raacdo oo ka wehel yeelato, qof Ilaahay doortay baa tahay, qof Ilaahay doortay ayaa tahay binasi hadihi alaaya. Thaaniyan, aayaddu waxay sheegtay dadka Ilaahay kitaabkaa siiyey in Ilaahay siiyey fadli weyn. Dalika huwa alfadlu lkabiir. Kitaabkaa qofka haysta ee rumaysan ee yaqaane ee ku dhaqma, fadli weyn iyo deeq weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dadka kitaabka haystaa haddaba waa kala darajo sarreeyaan iyadoo la eegayo camalkooda. Waa qof waajibaadkii la yimi, allahuma salli calaa Muxamed, muxaramaadkiina ka sunantiina ku daray, muxaramaadkiina ka dheeraaday, sidaasi lamida makruuhaadkiina ka dheeraaday. Kaa saabiqun bilkhayraat baa la yidhi, waa qofka ugu darajada sarreeya. Kaasi ka xigaa waa mid kusoo darajo xigo, muqtasid baa la yidhaahdaa, oo kaasuu kasoo darajo hooseeya. Ka saddexaad, ka u darajo hooseeya waa daalimu linafsihi. Sida aayadda aynu soo socota ka fahmayno, xagga hore aayaddan oo istifaagana aynu ka fahmayno, dadkani ma aha kufaar, ila istifaa baaba meesha yaalle, ahlulkabaa'irna ma aha, haddana daalimu linafsihi baa lagu sheegay. Sidee laysu waafajinayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen daalimu linafsihi wuxuu ku yahay fadaa'ilul acmaalkii looga baahnaa wax ka mid a ayaanu samayn oo uu ka tegey, saa darteed martabad ay naftiisu gaadhi lahayd ayuu ka hagraday, dalama nafsahu, saasaa looga jeeda, ama sakaa'irtii iyo wax saas ayuu ku dhacay. Calaa kullin darajaadkaas Ayay ka kooban yihiin dadka kitaabka la dhexalsiiyey Ilaahay doortay. Xadiis baa nebigu ku caddeeyey saddexduba inay jannada gelayaan, saddexduba ahluljanna. Aayadda dambana waad ka fahmaysaa. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha baa la yidhi. Wuxuba jannaatu cadnin, nagaadinka jannadiisii ayay yadkhuluunaha gelayaan. Yuxallawna waxaa loogu labisayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo, waa waxyaabaha gacmaha la gashado, min dahabin dahab ka ahaaday, wa lu'lu'an iyo luulkaa badda, wa libaasuhum dharkooduna fiiha jannada dhexdeeda xariirun, waa xariir wey. Oo dee adduunka ragga waa ka xaaraan, laakiin aakharo waa u xalaal iyo jannada. Wa qaaluu waxay odhanayaan iyagoo jannadii ka dhex hadlayaday, wa qaaluu waxay odhanayaan: alxamdu lilah, alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii adhaba naga tegsiiyey cannaa xaggayaga alxasana murugada naga tegsiiyey, murugadii naga tegsiiyey. Oo xasanku waa dee maxsharkii iyo qiyaamadii iyo bankii qiyaame markii la taagnaa, dee waa la walbahaarsanaayo, waa la murugaysnaa, xataa nebiyada ayaa walbahaarsanaa, nafsi nafsi leh. Ina rabbanaa rabbigayo lagafuurun alla dhaafid badan weeye oo shakuurun mahadin badan, ciddii adeecdee raacda alla u dhaafa, una mahadnaqa weeye, u mahad celiya oo yacni abaal mariya. Alladii allihii axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadinka daartiisii, daartii lagu nagaanayay waa jannada, min fadlihi deeqdiisa darteed, min ajli fadlihi deeqdiisa daraaddeed ayuu halkaa nagu dejiyey. Laa yamasuna iyadoo aanuna taabanaynin fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax daalihi aanuna taabanaynin, oo walaa yamasunaa aanuna taabanaynin fiiha dhexdeeda jannada dhexdeeda luquubun. Luquubkuna waa nooc daalka ka mid, daalku markuu sii bato weeyaan, waa tacab, tacab iyo daal aanuna taabanayn. Ayib, markaa Ilaahay bay u mahad celinayaan halkaa iyagoo jooga. Ayib, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum waxaa usugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa usugnaatay, halkaasay iyaguna gelayaan, Allah inaga badbaadiye. Laa yuqdaa lagu xukmin maayo calayhim korkooda almowtu oo fa yamuutu ay dhintaan, walaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda min cadaabiha naarta cadaabkeeda laga khafiifin maayo. Kadalika sidaas ayaanu najzi u abaalmarinaa kula kafuurin gaalnimo badane kulligii, saasaa loo abaalmarinaya, jahanaba lagu abaalmarinaya. Wahum ayagu yastarikuuna kuwii dhawaaqaya weeye, yastarikuuna way dhawaaqayaan fiiha naarta dhexdeeda, qaa'iliina iyagoo le: rabbanaa rabbigana akhrijnaa naga bixi naarta naga bixi, nacmal waanu samayn saalixan camal wanaagsan, oo hayr aladii kii kayrkiiya kuna aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya. Waxaa loogu jawaabayaa: awalam nucamirkum miyaanaan idin cumri siinin maa yatadakkaru muddo uu ku waana qaato fiihi dhexdiisa man tadakkar qofkii waana qaadanaya, cumri uu ku waana qaato qof waana qaadanaya miyaan la idin siinin, oo weliba wajaa'akum aanu idiin iman annadiiru digana aanu idiin imanin. Faduuquu dhadhamiya, famaa lildaalimiina dulmi falayaasha uma sugnaanin min nasiirin wax gargaara ah. Maanta wax idin gargaara oo idinka fujiya meeshan heli maysaane, dhadhamiya baa la odhanaya. Ina Allaha alle caalimu gaybi asamaawaat, samooyinka qeybkooda ka og weeye, iyo walardu dhulkaba. Inahu alle caliimun alle og weeye bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Markaa wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Alle caalimulgeyb ah oo wax waliba u cad yihiin ayaad addoon yahu hortegaysaaye ku talagal wey. Huwa alle alladii allihii weeye khalaq jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa isdaba mara fil ardi dhulka dhexdiisa isdaba maro, oo markay qaybi tagtaba jiil markuu tagaba jiil baa imanaya, jiilba jiil ayuu yakhlufu bacdukum bacdan wey. Faman kafara ka gaalooba fa calayhi korkiisuunbuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisu dushiisuunbay ahaatay. Walaa yaziidu uma kordhinayo alkaafiriina gaalada u kordhin maayo kufruhum kufrigoodu gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa ilaa maqtan ilaa bugdan nacayb mooyaane wax kale Ilaahay agtiisa ka kororsan maayaan. Walaa yaziidu u kordhin maayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaran tacaba iyo khasaare mooyaane wax kale ka faa'iidi maayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum ka warrama, bal iga warrama, shurakaa'akum kuwaad Ilaahay wax ugu darteen ee aad alle la wadaajiseen, aladiina kuwaasoo tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alle sokodii, aruunii itusiya Maadaa maxay bay khalaquu abuureen oo min alardi dhulka ka mid ah? Dhulka wax ka mid a ma abuureen waxaanaad Ilahay la caabudaysaan? Am lahum mise waxaa u sugnaaday shirkun, sheer miyay ku leeyihiin fi samaawaati cirarka? Cirarkan miyay wax mulkigooda ama abuurkooda ama maamulkooda miyay wax ku leeyihiin? Taasina waa maya. Am aataynaahum mise waxaanu siinay kitaaban, kitaab. Kitaab miyay haystaan oo fahum ayagu calaa bayinatin, xujo cad bayba ku dul sugan yihiin oo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay? Mise kitaab aanu u soo dejinnay oo aanu anagu siinay oo caddaynaya inay in la caabudaa sax tahay bay haystaan? Maya, kaana ma haystaan. Intan oo dhan ba haddaanay jirin, bal in yacudu, bal iska dhaaf warkaase, in yaciidu u yaboohi, in yaciidu intu waa naafiyo, u yaboohi maayaan aldaalimuuna, daalimiintu u yaboohi maayaan, bacduhum barhkood u yaboohi maayo bacdan barhka kale, ilaa guruuran, kadin iyo dagis mooyaane wax kale u yaboohi maayaan. Waa dagayaan weeyaano, meel aan nacfi ugu jirin oo aan dani waxba ka faa'iideyn ayay ku leeyihiin waxba ka faa'iideysaan, markaa waa dagayaan weeye. Saddex markaa ixtimaal ayaa la barbardhigay oo lagu burinayo wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay oo la caabudaa in cibaadada la caabudaya ay baatil tahay, aanay isku xidhan tahayba cibaadada cid la caabudayaa inay tahay dee inuu yahay ciddii wax abuurtay ama koonkan wax ku leh ama maamusha ama ilaa aakhirihi. Dhulka maxay ka abuureen? Waxba. Cirka miyay wax ku leeyihiin? Maya. Wax kitaabahoo caddaynaya in la caabudaa inay sax tahay miyay haystaan? Maya. Dee haddaba in la caabudaa waa baatil wey. Ina Allaha yumsiku asamaawaati walard, inaanay cirka waxbana ku lahayn kuwaasi, waxbana ka maamulin markii lasoo sheegay ayaa laynoo sheegayaa cidda cirka abuurtay ee maamulaysa ee inaga haysa, xataa hadduu inagu soo aguugi lahaa inaga xejinaysaa Alle keliya inuu yahay. Dee mar hadduu Alle keliya yahay waa in Alle keliya la caabudaa. Ina Allaha Alle yumsiku waa hayaa asamaawaati cirarka iyo walarda dhulka an tazuulaa, an tazuulaa inay soo dhacdo, min an tazuulaa inay soo dhacdo ayuu ka hayaa, oo biidnihi wa qudratihi wa amrihi ayay halkiisaa ku taagan yihiin. Walain zaalataa, hadday sooba dhacaan, waa cirarkii iyo dhulkii hadday dhacaan, in amsaka hadday zuulaan, yani meeshooda kasoo zuulaan kasoo dhaqaaqaan, in amsakahumaa qaban maayo min axadin wax cid ahi min bacdihi alla dabadii. Alle hadduu fasaxana wax inaga xejinaya oo inaga qabanaya, cirku hadduu soo dhaco, dhulku hadduu dhaqaaqo, wax xejinayo meeshiisi ku hayn karaana ma jiraan. Inahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, Alle dulqaad badan oo ghafuuran haddana dhaafid badan. Marka xilmigiisa iyo gufraankiisa ayaynu ku joognaa oo uu cirarkan inagaga hayaa, dhulkana inoogu xajinaya oo inoogu hayaaye. Haddii aanay xilmigaas iyo dulqaadkaas iyo makfirada iyo dhaafidaasi haddaanay jirin, mar horaa layna waayi lahaa. Wa aqsamu waxay ku dhaarteen. Halkan waxaa lagaga hadlayaa Quraysh ayaa markay saa u eegaan qoladii Yahuud iyo Nasaare iyo xilligoodii joogay ee kutubta loo soo dejiyey, nebiyada loo soo diray, ayay faani jireen oo odhan jireen: Yahuud iyo Nasaare wax idinka liito oo idinka madax adag oo idinka khariban Ilaahayba ma abuurine, annaga haddii rusulna loo soo diri lahaa oo kutubna laloo soo dejin lahaa, annagaa idinka fiicnaan lahayn, sidii naasoo kalena ma anaan ahaaneen. Haddaba Qurayshtii waxaa ku hadli jiray, Carabtii waxaa ku hadlaysay markii rasuul loo soo diray iyaga kamid a ee kitaab loo soo dejiyey say u dhaqmeen. Ina Allaha wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi Allah ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda ta ugu adag bay ku dhaaranayeen. Maxay leeyihin? Lain jaaahum hadduu iyaga u yimaado nadiirun dige, rasuul loo soo diray, layakuunanna inay ahaanayaan oo ahaanayaan ahdaa mid ka hanuun badan min ixda alumam, ummadaha mid ka mid ah, ummadaha midoodii fiican inay kasii fiicnaanayaan. Falamaa jaaahum markuu u yimi nadiirun dige, maa zaadahum arrintaas ama imaanshahaas ama digahaasi umaba ziyaadin ilaa nufuuran, fogaansho xaqii ay ka fogaadaan mooyaane wax kale. Markaasayba xaqii sii beeniyeen. Istikbaaran, mafcuulu min ajlihi, istikbaaran iskibrin daraaddeed bay xaqii uga fogaadeen. Fi lardi dhulka ay isku kibrinayaan, iyo wa makra sayi'i xumaanta dhagrista xumaanteeda, xumaanta dhagarteeda darteed. Walaa yaxiiqu ma koobo almakru sayi'u, dhagarta xuni ma koobto, Ilaa biahlihi, ahalkiisa mooyaane. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliin, kuwii horreeyey dariiqoodii iyo sunnadoodii mooyaane wax kale miyay sugayaan? Oo Ilaahay inuu cadaabo oo baabi'iyo gaalada ah, nebiga iyo inta raacdayna u gargaaro, taa miyo wax kale miyay sugayaan? Taasuun baa imanaysaa. Intaas isbedesho miyaa laga yaabaa sunnada? Falan tajida, u heli maysid, lisunnati illaah, Ilaahay sunnadiisaa u heli maysid, tabdiilan, bedelid. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, alle sunnadiisa, taxwiilan, wareegid. Inay wareegto oo si kale isu rogtana u heli maysid, in si kale loo bedelana u heli maysid. Yacni dariiqadii kuwii hore lagula dhaqmay ayuunbaa kuwana sugaysa. Awalam yasiruu fi lard, awalam yasiruu, miyaanay soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, aanay arkin, kayfa, sida, kaana, ay noqotay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwa iyaga ka horreeyey, ashadda, kuwa ka daran, minhum, ayaga, quwatan, xagga awoodda, kuwa ka awood badan oo ka cumri dheer oo ka xoolo badan ayay ahaayeen. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyucjizahu, miduu cajzi geliyo, min shayin, waxba cidina. Alla ma ahaanin miday cajzi gelin karaan, min shayin, waxbaba, wax adduunka, fi samaawaati, cirarka dhexdooda, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa toonna. Inahu alla kaana wuxuu ahday caliiman, ku cilmi badan oo qadiiran, karid badan. Walow yu'aakhidu hadduu ku qabto, walow yu'aakhidu, hadduu ku qaban lahaa, Allahu alla annaasa, dadka hadduu ku qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen ku ciqaabi lahaa, maa taraka, kagama tageenba, calaa dahrihaa, dhulka dushiisa, min daabbatin, daabad wax dhaqaaqaba kagama tageen. Oo waxa weeye addooma mukalafiintana dunuubta ay gelayaan baa lagu ciqaabi lahaa, xataa makhluuqa kale ee mukalafiinta aan ahaynna dunuubtooda ayaa saamayn lahayd oo baabi'in lahayd. Walaakin yu'akhiruhum, hase yeeshee wuu dib dhigaya, yu'akhiruhum, dib ayuu u dhigayaa iyaga, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, musaman, la magacaabay. Muddadaa la magacaabay oo aakhare ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala la sugayaa, ama qof walba xilligii ay maaragtay madashiisa iyo ajashiisu ahayd. Faida jaa, markuu yimaado, ajaluhum, ajashaas iyo madashaa loo madaleeyay markay timaado, fa ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoomihiisa, basiiran, mid arkaya ayuu ahaaday. Yacni madashaasi markay timaado waa la abaalmarinayaa. Allaha abaalmarinayaana waa alle u xog ogaala oo axwaashoodii wax ka mid ihi aanay ka qarsoonayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaasiin wlqur'aani alxakiim. Suuratu Yaasiin waa suura makiya. Aayaddaas darsiga hadda inoogu iman doontae, wanaktubu maa qadamuu aathaarahum, aayaddaasa culimada qaarkood ka soo reebaano Madiine inay kusoo degtay oo qolo reer Bani Salime la yidhahdo ay kusoo degtay baa xadiid ku asaxay. Inay laba jeer soo degtayna waa laga yaabaayo, suuraddana markii horena ay Maka kusoo degtay iyadoo suuraddan la socota, markii dambena si gooniya ay usoo degtay. Laakiin qowlka mashhuurka suuraddana suura makiya wey. Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay waaba bilijmac. Suuraddan fadaaisheeda axaadiis badan baa kusoo aroortay oo kala duduwan. Waxaa ka mid a xadiidka sheegaya in dadka dhintay lagu akriyo, dadka markay sakaraadayaan in lagu akriyo. Waxaa ka mid a xadiis sheegaya qofkii maaragtay maalinta awalkeeda akhrista in loo dambi dhaafayo. Waxaa ka mid a xadiis sheegaya qofkii hal mar akriya inuu la ka dhigan yahay qof 10 jeer Qur-aanka dhameeyey. Waxaa ka mid a axaadiis sheegaya inay qalbulqur'aan tahay. Axaadiistaas oo dhani waa daciif, maa bayna mawduucin wa munkarin wa batilin wa daciifin ayay isugu jirtaa. Culimada muxaqiqiinta ee culimada xadiidku waxay sheegeen axaadiistaasi wax asaxay inaan lahayn. Waxaa ugu soo yara dhow, ugu soo dhow markaan leeyahay bimacnaa guddigooda waa daciif. Waxaa xagga daciifnimada marka la yidhaahdo loogu qaatay xadiidka sheegaya in lagu akriyo iqra'u mawtaakum, suuratu Yaasiin, suurata Yaasiin ku akriya mawtadiin. Isaga laftiisu waa daciif oo ma sugna. Kuwa kalena ee axaadiista kale ee suuraddan fadaaisheeda kusoo aroortayna kan way kasii wada daciifsan yihiin, hoosun bay kasii wada xigaan. Markaa suurad ka mid a Qur-aanka kariimka ah ka mid ah, fadaaishii Qur-aanka kariimkii ulahaayoo dhan leh weeyaan, makiya ah, mawduuceedu uu yahay suurad mawduucaas suwarka makiga ah, laakiin fadaa'il gooniyaho Qur-aanka ay kaga duwan tahay oo xadiis daliil saxa lihi ma jirto. Ayib, qofku markuu dhimanayo siyaab waxyaabo kale oo lagula loo sameeyo ayaa jiro, oo ducooyin loo akriyo, oo in tawxiidka loo laqimo, oo in xilligaa uu sakaraadayo loo duceeyo, oo qaabkaasaa jiro, oo insha Allahu tacaala aynu Marka la sharxi doono Ilahay idankii. Marka waxaa dee iska dabiiciya shay bidcaay hadduu meesha soo galo, shay sunaa baa meesha ka baxa, shay sunaa baa meesha ka baxa. Marka qofka hala yaasiimo, hala gunaanado, Yaasiin ha lagu akriyo un baad maqlaysaa, waana caan oo mashhuur oo culimo iyo caamaba waa la wada yaqaanaa. Tii saxiixa ahayd ee xadiidkeedu saxiixaynka ku yaallayna lama yaqaano. Bal adigu weydii ya qofku marka uu sakaraadayo wixii la samayn lahaa saxiixaynku ku yaalla wax yaqaanaa ma jiraan. Suuratu Yaasiin ha lagu akriyo, xadiis daciifa daciifii kusoo arooray, culimadoo dhan ay wada sheegtayna, dadkoo dhan caamo iyo waxa weeye culimo waa la garanaya. Iska daa culimadu, dee waaba caamadii islaam baadiyaha joogto, ari la joogto, haddaad weydiiso waa la yaasiimaa bay odhanaysaa. Ya xadiidkuna ma sugna. Ayib, xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Salama oo sakaraadayo indhaha kor u taagay markuu soo booqday ee soo kor taagay, muxuu ku sameeyey? Suuratu Yaasiin buu ku akriyey? Maya, ducuu u akriyey: "Allahuma kfir liabi Salamata warfac darajatahu fi lciliyiin." Ducadaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u akriyey. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam amray oo xadiid ku asaxay: "Laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah", in laa ilaha ila allahu loo laqimo, oo hadduu yidhaahdo oo ashahaato laga aamuso, aan hadalka lagu sii badbadinin oon laga dulbuuqinin, si uu tawxiidka ugu dhinto. Marka taasina taa wey insha Allah. Suuratu Yaasiin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Allahu aclamu bimuraadihi. Wlqur'aani alxakiim. Wlqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiimi, xikmadda badnaaye. Inaka adigu la min almursaliin, rususha la diray mid kamid a tahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Calaa siraatin, jid ayaad ku dul sugan tahay, mustaqiimin, toosan. Jidkaa toosanina dee waa diinta Islaamka. Ilah diinta Islaamka nagu toosi weeye markaad leedahay ihdina siraat almustaqiim. Sidaa inuu yahay Suuratu Alancaam baynu kusoo maray ya. Ayib, tanziil alcaziizi. Nazla, waa soo dejiyey Alle qur'aankan, tanziil alcasiizi, Allaha adkaanta badan soo dejintiisiiyo, alraxiimi, naxariista badan. Litundira, si aada ugu digto, qowman, qolo, maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, oo fahum ayagu khaafiluuna, kuwa halmaansan oo moogan ah. Aayaddaas maadaas inay naafiye tahay baa raajixa. Looma digin aabbayaashood, yacni qolyahan aada u digayso ee Quraysh, aabbayaashood looma digin. Aayad haddeer aynu soo marrayna waxay sheegaysay: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummadiba ma jirto ilaa rasuul baa loo diray. Markaasee la isu waafajinaya? Culimadu waxay isu waafajiyeen maa undira aabaahum waxaa looga jeedaa qolyahan Carab rasuul iyaga u khaasahoo iyaga loo soo diray baan jirin, laakiin digidi inay soo gaadhay oo rusushii hore iyo diimahoodii ay soo gaadheen oo xujadu ku qumtay, taas iyadu way jirtay. Haddaan taasi jirinna dee lamaba cadaabeen, ila dadkii xiliyadaa dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la cadaabayuu sheegay. Ilahayna wuxu uhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Markaa rusushii hore Ilaahay soo diray iyo sharaa'icdoodii iyo kutubtii la soo dejiyey, suxufu Ibraahim iyo Tawraat iyo Injiil ayaa shaqaynayay oo soo gaadhay, dacwadu way soo gaadhay. Laakiin waxaa halkan laga anfiyayaa rasuul adigoo kale ah oo iyaga ka mid ah oo u yimi baan jirin. Saas wey, maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Laqad xaqa alqawlu, lawallahi qad xaqa, waxaa dhaba inuu ku waajibay, calqawlu, qowlkii cadaabku, ereygii cadaabku inuu ku waajibay, calaa akarihim, badankooda, oo fahum ayagu laa yuuminuuna, xaqa rumayn maayaan. Inaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelay, fii acnaaqihim, qoorahooda waxaanu yeelay, aglaalan, silsilado. Fa hiya silsilahaas, silsiladahaasa, ila aladqaani, ilaa garharka u jooga. Qoortoo dhan baa silsilad kaga wareegsan yihiin, ilaa iyo lafgadheeda ayaa silsiladi maaragtay haysataa, oo fahum ayagu muqmaxuun, kuwii madaxa taagaya indhahana isku haysta wey. Iqmaax waxa weeye in qofku madaxana taago indhahana isku qabto, oo yani laa yaltafituun, xaggan iyo xaggan ma daymoonayaan. Bimacnaa waxaa la taswiirayaa ciddii Ilaahay hanuunka ka hor joogsaday inay hanuuntaasay u adag tahay, ciddii Ilaahay xaqa ka qariyey inay xaqa aragtaasay u adag tahay. Marka qoladaa Ilaahay xaqa ka qariyey ee xaqa waafajin waayey waxay ka dhigan yihiin qof silsilad qoorta lagaga duubay oo ilaa garhka silsiladaasi ay haysato, oo madaxa saa u taagaya, indhahana isku haysta, laa yaltafitu yamnatan walaa yasra.
Bidix iyo midigtoona aan eegaynin, waxba ma arkayo wey, awr faruur xidhan oo kale. Wajacalnaa waxaanu yeelay min bayni aydiihim hortooda saddan teed, wa min khalfihim gadaashoodana saddan teed, fa akshaynaahum waa daboolay indhahooda, oo fahum ayagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Sidaasaa xaqii looga celiyey ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan xaq la maagin. Waman yasha illaahu yudlil, man yasha illaahu yudlil, waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Wasawaaun kay siman tahay weeye calayhim dushooda, a andartahum inaad u digto, am lam tundirhum iyo inaadan u digin, waa isku mid. Laa yu'minuun, laba jeeraba xaqi rumayn maayaan. Inamaa tundiru, adigu waxaad u digaysaa uun, bimacnaa digistaada waxaa ka faa'iidaysanaya. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa uun, man ittabaca ka raaca addikra, qur-aankan, qur-aanka ka raacaya ayuunbaa digistaada ka faa'iidaysanaya, oo khashiya ka cabsanaya Alraxmaan, Allah raxmaankaana ka cabsanaya, bilgaybi isagoo qeyb kaga sugan oo aan arkaynin. Fabashirhu ugu bishaaree qoladaas bimaqfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajar kariimin wanaagsan oo jannada. Inaa annaga ayaa inaa annaga naxnu annagun baa nuxyi soo noolaynaynaa almowtaa kuwa dhintay, wanaktubu waan qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen ee adduunka intay joogeen sameeyeen waan qoraynaa, wa aathaarahum raadadkoodiina waan qoraynaayo, wixii markay dhinteen kadib adduunka ay kaga tageen ee u shaqaynayeyna iyana waan u qoraynaa. Wa kulla shayin shay kasta wa axsaynaa waanu ku koobnay, kulla shayin shay kasta waanu koobnay, axsaynaahu ku koobnay, fii imaamin kitaab mubiinin wax walba caddaynaya. Wax walba Ilaahay waa qorayo, halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wax maxfuudka ayaa wax waliba ku yaalin, wax lumayaana ma jiraan. Wadrib lahum mathala asxaaba alqarya. Halkan waa qiso qolo mushrikiin ahayd oo rusul loo soo diray oo rusushii beeniyey, bal rusushii laayey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qisoonayo. Markaa qoladan Quraysheed ee Nebi Maxamed loo soo diray ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam beeniyey ayaa dee mithaal looga dhigaya. Adiga mithaal, adiga iyo Quraysh mithaalkiinu wuxuu ka dhigan yahay qoladaas mithaalkooda. Bal fiiri qoladaas natiijadu waxay ku dambaysay. Magaaladan Antakiya la odhan jiray bay culimadu leeyihiin, oo magaalo iminka waddanka Turkiga ku taalla, khaasatan xuduudda Suuriya usoo dhow. Nabiyullaahi Ciise xilligiisii ayaa loo diray laba rasuul buu u diray, laba nin oo isagu xertiisii ka mid a ayuu u diray. Dabeedna labadii nin bay beeniyeen, nin kaloo saddexaad buu ku daray, waa beeniyeen oo waa la dagaalameen ilaa aakhirihi. Qowlkaasi waa qowl jira. Qowl kale wuxuu odhanayaa maya, Ciise ma diray rasul, saddex rasuul oo madax bannaan oo Ilaahay soo diray ayaanay ahaayeen. Sidaasaana daahirka aayadda waafaqsanba. Wadrib u yeel lahum ayaga mathalan tusaale uga yeel asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteedii, qoladii qaryada deganayd. Id goor jaa-aha ay u yimaadeen almursaluuna rusushii lasoo diray. Id goor arsalnaa aanu u diray ilayhim ayaga ithnayni laba rasuul, oo fakadabuuhumaa ay beeniyeen, oo facazaznaa aanu ku xoojinay bithaalithin mid saddexaad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rusushii innaa anagu ilaykum idinka mursaluun kuwii loo soo diray baan nahay, idinkaa nalookin soo diray, Allahna soo diray oo diin iyo xaq baa naloo soo dhiibay, shirkigan iska daaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabulqaryihi maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun dad mooyaane mithlunaa annagoo kale ah, dad annagoo kale ah unbaa tihiin. Wamaa anzala ma soo dejinin alraxmaanu allaha raxmaanka ina ma soo dejinin min shayin waxba, wax waxyoo laydinku soo dejiyeyna ma jiro, wax laydin soo dirayna ma jiro. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuun kuwa been sheegay mooyaane wax kale, beenunbaad sheegaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii rabbunaa rabbiga ayaa yaclamu oge innaa anagu ilaykum idinka la mursaluun kuwii loo soo diray baanu nahay. Tawkiid bay raaciyeen markii hore hadalkoodii, ila inkaar baa yimi. Wamaa calaynaa anaguna wamaa calaynaa dusheedana ma aha ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane almubiinu cad, gaadhsiin cad ayuunbaa dusheeda saaran. Annaguna waajibkayagii waa gudobnay, waa gudanay. Xujadii dee markii ku oogeen ee laga gar helay ee waxay kaloo ay ku wajahaan ay garan waayeen, waxay yidhahdeen qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii gaalada ahayd innaa anagu tadayarnaa waa idin baasaysanay bikum idinka, idinkaanu idin baasaysanay, ee lain lam tantahuu haddaynaan ka reebtoomin waxaas wax ka sheega aad diintayada iyo sanamyadayada wax ka sheegaysaan haddaynaan ka reebtoomin lanarjumannakum Idin rajminee oo idin rajminee, wala yamasannakum, idinka taabtee oo idinka taabtee, minaa xagga yaga cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii daa'irukum, baasaysigiinu, macakum idinka maciinu ahaaday. Waxaanaad baasaysanaysaan, dhibkanaad ka cabanaysaan, sababta keentay xaggiinay ka timi oo waa shirkigaad ku sugan tihiin ee annaga xagga yaga ma aha. Ain dukirtum, mawaanin la idin waaniyey darteed, hamse istifhaam iyo intii shardiyada ahayd wey. Ain dukirtum, mawaanin la idin waaniyey, ma in la idin waaniyey daraaddeed ayaa tashaa'amtumuuna aw tadayartumuuna na baasaysanaysaa? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qole ayaa tihiin musrifuuna xadgudbaya ayaa tihiin. Wa jaa waxaa ka yimi min aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog, xaafad fogoo magaalada ka mid a, rajulu nin yascaa ordaya. Qaala wuxuu yihi ninka yaa qowmi tolkayow, ittabicuu raaca almursaliin, rusushan kuwan Ilaahay soo diray raaca. Ittabicuu raaca man mid laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran abaal, wahum ayaguna muhtaduuna hanuunsan. Rusushaa Ilaahay soo diray ee sida bilaashkaa xaqa iyo diinta idinku sheegaya raaca oo rumeeya. Wamaa liya, oo maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu aanan u caabudaynin alladii allihii fataranii i abuuray, wa ilayhi isaga xaggiisana turjacuuna laydiin celinayo. Aattakhidu ma yeeshaa, miyaan yeelanayaa, min duunihi alla sokadii miyaan samaystaa aalihatan sanamyo la caabudo? In yuridni alle hadduu ila doono, in yuridnii alle hadduu ila doono, alraxmaanu allaha raxmaankii hadduu ila doono, bidurin dhib, laa tugni iga deeqi mayso cannii aniga xaggayga shafaacatuhum shafaacadooda shay-an waxba, walaa yunqiduuna ina badbaadin maayaan. Mar hadday sidaa yihiin maxaan dee ka caabudaya ku falaya? Innii anigu idan goorta haddaanba waxaa Ilaahaya ka dhigto la fii dalaalin baadi baan ku dhex suganahay mubiinin cad. Innii anigu aamantu waa rumeeyey birabbikum Rabbigiin baan rumeeyey rusuley, fasmacuunii imaqla weeye oo iiga markhaati kaca hadhow. Qiila waxaa loo yidhi, markaa waa la dilay ninkii, way dileenoo waa kusoo boodeen oo markuu saa u hadlay waaba khaarajiyeen. Qiila waxaa loo yidhi markuu dhintayba udkhul gal, gal aljannata jannada gal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qawmi tolkay, yaa layta qawmi tolkay shallaytadoode, yaclamuuna may ogaadaan, tolkay may ogaadaan maxay? Bimaa gafara lii, maada masdariya, bigufraani Rabbii lii, dhaafidda Ilaahay ii dhaafay may ogaadaan, iyo wajacalanii inuu iga yeelay min almukramiina kuwa la karaameeyey. Sidaasay ku dhammaatayoo Ilaahay qisada xagga dambe aynu kusii arki doonaa. Rusushii iyo ambiyadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa u naxariistay, gaaladii rusushaa beenisana Ilaahay waa baabi'iyo, waa halaagay. Idinkuna sidaasi leegun baad Qurayshay waddadaasaad haysaan haddaydnaan nabiga raacin weeye. Wallahu aclam.